Nin odaya oo muddo dheer soo shaqeeyey oo qaranka wax badan taray, hadday halgankii tahay, hadday dibudhiskii tahay, hadday abuuritaankii axsaabta qaranka ay tahay iyo haddii ay tahay fagaarayaasha caalamka oo Somaliland looga doodo, wax fara badan nin soo qabtay buu ahaa. Ilahay waxaanu uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowsatul Aclaa geeyo. Ilahay waxaanu uga baryaynaa qabriga inuu uga yeelo rawda min riyaadi aljanna.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Mawliid Maxamed, nin mu'minuu ahaa.
Waxaanu maanta joognaa bisha Disembar ay tahay 21, 2025-ka, magaalada Hargeysa. Waxaanu halkan ku aasnay Brofeser Mawliid Maxamed Muumin oo xaqii u yimi oo ku geeriyooday magaalada Bristol ee waddanka Boqortooyada Ingiriiska. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowsatul Aclaa geeyo. Ilahay waxaanu uga baryaynaa qabriga inuu uga yeelo rawda min riyaadi aljanna. Nin odaya oo muddo dheer soo shaqeeyey oo qaranka wax badan taray, hadday halgankii tahay, hadday dibudhiskii tahay, hadday abuuritaankii axsaabta qaranka ay tahay iyo haddii ay tahay fagaarayaasha caalamka oo Somaliland looga doodo, wax fara badan nin soo qabtay buu ahaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu dembigiisa iyo kii waalidiintiiba dhaafo, innagana dhammaanteenba gadaashii aynaan fidmoobin oo dhammaanteen aynu noqono kuwii xaqa u adeega ee xumaha iska nahiyeya. Inta ka soo qayb gashayna, anoo afka bahda dhaqanka ku hadlaya, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Mawliid Maxamed, nin mu'minuu ahaa, nin ummadda ka markhaati furtay inuu ahaa qof ummadda u gargaara oo dadka isku haya oo wanaag talisa inuu ahaa ayaa laga markhaati furo, ummadda ka markhaati furtay. Inta iskugu timid baad ka garanaysaa inuu maanta ahaa qof mu'min ah. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii geeyo, in Ilaahay cadaabalqabriga ka nabadgeliyo, in Jannatulfardowsa Ilaahay ugu deeqo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaan shacbiga Somaliland iyo carruurtiisii iyo eheladiisiina samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan waasica Allah ha ka siiyo. Cawl khayr qaba Allah ha siiyo. Aad iyo aad baanu uga tacsiyeynaynaaye Ilaahay carruurtaa cawl khayr qaba ha siiyo. Inta ka soo qayb gashayna Ilaahay ha ugu dambi dhaafo. Ilaahay ha ugu dambi dhaafo. Ilaahay ha ugu dambi dhaafo. Aad iyo aad waxaan ugu baryayaa, Ilaahay baan uga baryayaa in Ilaahay jannada geeyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.